Kaaga soo qaadanaysa kan Hirshabeelle iyo kan Galmudugna ma ogolid in la taabto. Inaad gobolkaaga wax ka qabatid ma ogolid. Cid islaameed baad u imaanaysaa, markaasaad ilmahoodii barakicisay oo nidaamkoodii barakicisay oo guryahoodii u dhisnaa la bililiqaystay oo shabaabkaad adigu waday iyo Hawiyihii adiga hiraabkii adiga kula socday baa bililiqaysta. Adaana responsibility ka ah. Waryaa ayuha waswaasyow, ilmo qardaash, ilmo qardaash baan idiin bixiya. Aboor baatiin, wax idin deeqa male. Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo Ilaahay cabsidiisa kuma jirtaan oo waxa waa la idinla leeyahay ma taqaanaan. Dadka kaad isleedihiin waxbuu idinka qabanaya, tunkaasaad ku dhegaysaan habeen ummado inta shaati dowladeed u gashataan, laakiin tan laguma kala harayo. Anaa kuleh, laguma kala harayo. Koonfur Galbeed inta muwaadiniinta ah ee daafaha caalamka joogtana oo calankoodii ciiddooda u naxdana, annagoo dhan baa idinla jira. Heel iyo hoog waa idin garab taaganay. Naagta gobonnimadiina in la soo celisa ka shaqaynaysana ka mid baan ahay. Afarta habrood ee gabdhahoodii caawa la fuulayo, ee teleefoonkoodii la qaadayo, ee guryaha xaaraanta ay ku dhisteen la bililiqaysanayaan, waa in bililiqadana ayagana lagu simaa. Aamine Eelay gurigeeda waa in la bililiqaystaa, oo odaga iisha Garab Garab gurigiisa waa in la bililiqaystaa, oo Fargeeto gurigiisa waa inaa bililiqaysataan, oo madaxaa ifuran gurigiisa waa inaa bililiqaysataan. Adeer, hantidii dowladda oo shacabku ay lahaayeen baa la bililiqaysta. Markaasaa hal nin oo waxaa laga waayey yidhaahdo war waxaan joojiye. Bal gabdhahoodii baa la fuulaya. Habrihii Hawiye ee civil society-ga u fadhiya magaalada Muqdisho baa haddeer gabdhahoodii waxay leeyihin waa la soo fuulay, he midaanaa la fuulay, waa la soo fuulay. Aamine Eeraayoo miiran baana u qalqaalisay, adigoo miiran baa u qalqaaliyey. Qansiiraad wadatiin, saad gabigiin u wada dhantiin, fuusta doloshatiin iyo midda tafaha dheer dheer. Xamiida miyaa la yidhaha? Xaniifa miyaa la yidhahdaa? Sheekh Shariif, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin waa tuug Alla iyo rasuul maduyey oo madoobeeyey. Sagaal nin ah oo faamiligayga ah baa ku maqan. Ha, waa ninkii galabtii casarkii lacagta inta lasii cararo Xamar la tag buu ahaa. Shariif Sakiin tuugga ugu weynaaday buu ahaa. Aadan Garab Garab waa tuug, habruhu waa ka daran, waa mulfisooyin gacan dheer. Adikana hadduu mid mid idiin toogan waayo oo mid mid idiin dili waayo, weligiin iyo alliin waxaan sheega beenaley baan ku noqonaya. Xasan Mooryaan hadduusan mid mid idiin tooganin, allailay beenaley beenaley dhashaanaa noqonaya. Waa naaga aniga gurigayga inaan burburiyo, inaan wax walban anigu aan leeya aan ka tanaasulaan doorbidaya. Dadkan intaasoo sano aan la hadlayay, war nacab ha u jabinina, war cadow ha u jabinina. Wallaahi dadka Xamar jooga cadow aan lahayn inaadna lahayn. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma nooli. Ilaahay baan ka baqaa. Xamarna cidna igama xigta, xuduntaydaa ku duugan. Habar maskiinoo inta timid aan ku dhalano, iyadii awowgeed midna aan ku dhalanay. Aniga Xamarta labsadeeda xataa iima sheegan karto, laakiin qolada Xamar deganu Daarood ma jecla, oo Dir ma jecla, oo Raxweyn ma jecla, oo Jareerweyne ma jecla, oo reer Xamar ma jecla. Waana Hawiyo dhan laysma siisteen nimanka Hiraab ee siyaasiyiinta ah ee Xamar fadhiya. Kuwooda uma roona, adna kuuma roona. Waa masiibo, masiibada degan ma arma idinka lumaysaa, masiibada degan Yuhuudda lala dagaalamayo. Iyo wallaahi ayagu waa same, iyo bilaahi waa same. Nolol yar inaad noolaato xataa inaysan ku ogoleen. Odaga Xasan Shiikh ee waxawaaye igaartayda waaye, waxawaaye dowlada la keenada ku jira, wallaahi adduunka adinkoo idinkugu neceb yahay, oo bilaahi adinkoo idinkugu neceb yahay. Cid uu arki kara inaan la arag. Daarood buusan arki karinin, Dir buusan arki karinin. Ninka dhan ee ku qufla weeye madaxweyne ku-xigeen Hawiyaa la siiyo, waxaaya Abgaalaa la siiyo, waxaaya ama Habargidir. Habargidir xataa ma jecla, Abgaalu rabaa. Haye, bal xaggee ka deganta? Maadaa iskale? Waa madaxweyne dhan baa lagu leeyahay. Nacdal baa ku taal wixii adiga madaxweyne kaa soo dhigay iyo unaanafyadii ka soo doortay. Xasan Mooryaanow, anaana ku caayaya. Koonfur Galbeed intay kula gaari weysana, ballan Ilaahay baan ku qaaday inaan aniga ku gaarsiiyo. Waxaan usoo noqonayaa kuwii Koonfur Galbeed joogay. Maxaa caawa idiin da'ay? Guryihiinni baa la billiqaysta, hantidii qaranka uu lahaa oo adinku aalahaydeen. Constitutionkiini baa adinkoo u jeedin saa inta qashinka loogu ridaa, subaalada loogu riday. Calankiinii saddexda xidig, lixda xidigood lahaa iyo saddex wuxuu ama qari baa uu yiri iga dhaqaajiya bustiisa, sidii inuu calanka uu leeyahay Lafta Gareen uu leeyahay. Xaggee idin xanuuntay? Alkafura duuba mirana waa laydinku soo guray. Abuuraabawga hadhadlaya, asagaba asaguu la jiraa, beenaale weeye. Hal nin ah oo kuwa Xamar ka soo duulay oo idinla jira lama arkee. Iska soo saara waddankiinana ha bililqaysan, iimaanka laydinka qaadi. Kuwii laga keenay Caligaduud laga keenay baa la idinkugu keena Baydhabo. Buur iyo Baydhabo intaa udhaxaysa, Xamar iyo Baydhabo intaa udhaxaysa. Xasan awoodda uu halkaa ku xiraya, muxuu gurigiisa ugu xoreyn waay?
Shuuta waa ka Koonfur Galbeed inta soo fadhiistanay, dadka waa la dilahaya, waa la boliiskina waa jagaa la socona. Waryaada, annaga been dadkaa ugu sheekaynin. Kalaab kalaabtood oo isku yimid baa tiro qaa'inul wadanee dadka beenta ugu sheekaynin. Cid aad dili kartaan iyo cid aad togan kartaan lama arko. Kulligiin hal qabiil baad wada tihiin. Afarta Daarood oo tuugada ahoo adinka idinla joogtana, wallaahi baan far laga qoray dhidhidh. Ka fadhiista waddanka najaas yahay isku timid oo wada mooryaanta ah. Meel walba saasay gacanta u gelinayan, meel walba gacantay gelinayan. Waxay ku leeyahay Axmed Madoobe nagas ah. Axmed Madoobe ma aadi kartaan, ma aadi kartaan Axmed Madoobe. Shabaab, Shabaab dhalay waa ilmo qardaashka fadhiya filla ku kaadi iyo faasha meerdooyinka. War anaa idin caayaya oo intay idinla gaari waayeen idinla gaarayo, oo intay idin oran waayeen idin oranaya. Ummadda nacaacda iyo faqaaqda kala kortaga, xaaraamiyeyay bililiqada ku wada koray. Waxa wax bililiqaysanayana waa kuwaad adinku keenteen, waa Shabaabkaad adinku keenteen baa bililiqaysanaya. Ruux Koonfur Galbeed degan oo Baydhabo dhex degan hal xabo kama bililiqaysan, hal xabo. Shabaab baa orday wada cagagaf lahaa, waana kuwaad ka keenteen iyo kuwaad lacagta siisay canshuurtii waddanka, guryihii ummadda Soomaaliyeed oo lahayd oo dhan saa u xarcash waa la gato haya, ganacsadayaalaha gato, hantidii caalamka laga keenay buu ku gadanaya, asagii baa ku gadanaya. Xamar oo dhan baa ku qaadila. Ninka gabadhiisu daba ordayso oo wiilkiisu daba ordayo oo asagu isdaba ordayo oo nimanka cidooda daba ordayaan baa aniga dowladnimo iga sheekaynaya miya? Walaa oday Qardaash, Xasan Qardaash, maanaa dowladnimo iga sheekaynaysa mase Koonfur Galbeed gabadha joogta uga sheekaynaysa? NGO baad ahayd, NGO gii baa waxaad rabtaa inaad ku shaqaysatid oo aad tirahdid gabartaa waa lasoo fulay, laakiin never adinka laydiin dhiibi maya, never. Guryahoodaa loogu geynaya. Habar dambe oo Hawiyaa oo inta kaamweeda u xaraysatay loogu geynaya lama arko. Kalaab yahay aruurta wada tuugada oo isku timid oo wada gaanka ah. Dowladdu waxa waaye waa la shilanaya, waxa waaye waana ninkii inta ka cararay, asagii Odawaa inta ka carareen bay Jawahar ku ordeen, gurigoodii bay ka kala carareen. Markaasuu wiil inta u tagu u dowladaynaya. Aabihiin dhakada ka cuna, kalaabiyay ilmo qardaashka oo halka qabiil oo wada ordayo sagagariinta ahu. Anaa ilaalinaya waddanka, aniga, aniga, aniga. Koonfur Galbeed wiilka iyo gabadha jooga anay ila dhasheen. Habar ooyeysa, habar duuflaalad ah, habar filidibutaano ah iyo oday xumo sixiroolo ah, intana anaan u daahino, bartaa anaa u fadhiyo. Haddaana mid mid idiin soocayna, marada aan ku jiranayo kuma jirto. Xasan Moor, Xasan Qardaash miyay noqotay tuugga xunka oo 70-ka qoys oo isdhex fadhida? Adeer, Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed, administrationkeedu iyo nidaamkeeduna waa muqadas. Wallahi baan ninaad adiga usoo yeerisana uusan abadan ka shaqaynaynin. Anaa caawo kuleh, anaa caawo kuleh. Ninaad adigu inta usoo yeerisay hadduu inta Baydhaba ka dhex shaqeeyo, alla leeyahay ayaadkada diraca wata been baan u sitaa haddaan lagu kala cararin. Xasanow, adna 19 beri, 39 beri baa ku harta caawa markii laga reebo. Aniga iyo adiguna bartaasaan isku fadhinaa habeen walba, kuma dhaafayo. Hooyooyin masaakiina maalin walba lagu duulaya, guryahoodina waa kala soo tageen duulaanka. Maagal muran tago santuuqaa la geeyo hayo maalin doorasho qof iyo cod cidkaa yeelaysa mala. Teendhada, teendhada meelaan ahayn kuma geynayno oo weliba xisaab. Tug xun oo qaa'inul wadanaha tahay oo beenaalo ah oo hantidii ummadda Soomaaliyeed dhacay oo waxay caalamkuna siiya Shabaabka siiya. Adiga iyo Shabaabna waad isku daadan tihiin. Koonfur Galbeedna wallaahi uusan ciidan dowladeed uusan gelina, gafura duub aad lacag siisay baa galay. Uqsima billaahi alcadiim. Waryaa, anigu intaas ciidanka iyo ummadda meesha joogtaan ku dhex jiraa. Intaasoo malyan baad siisay, waryaa, Shabaabka ayda ku jira iyo kuwii ciddaadaad isku soo dartay, tuutana waa aad u gelisay, soo baxana waa aad tiri. Waryaa, waana hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. War xaggee lagu arkay waddan dhano administration iyo nidaam leh oo sida maamul goboleedyada u taagan baan anigu usoo magacaabaya, kaagina waad u magacaabi la'dahay? Waryaa, qabyaalada xumoo naciicdaa dadka kala kortag. Qabyaalad baa, waryaa, kaasoo uraysa. Cid aad arki kartid, waryaa, lama arko. Maciicda iyo macaacdana ummadda kala kortaga. Kuwa Koonfur Galbeedna inta wanaagsan iyo inta xun markii miisaan la saaray, inta wanaagsan baa badan. Inta wanaagsan Soomaali weynna waa la wada shaqaynaysaa. Gobtuna weligeed bay liicdaa. Godin godinay buu yiri ninkii, haddaan daabkay kugu jirin ima goyseen. Afarta xum, odaga xumo baarlamaanka fadhiya, Aadan Garam Garam baa u wacan, baa ugu wacan in la keeno. Saakana asagaa toogasho lagu xukumaya. Haddaan garabka lagaaga baqaynina inaadan dad ahayn ogow.
Aamina Eelay, carjuuq dheh, carjuuq inta tirahdid Xamar ku noqo. Hadduu ku dili waayaa kuri maradaa ku jirnaa kuma jirta. Adiga iyo Xaniifo iyo midii kale xeed Fawsiyo, hadduusan idin dilinin, uusan Xasan idin dilin baan ku idhi, beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Hadduusan mid mid idin dilinin, mid mid markaad Allah saan ma moodeen, unuwa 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 saan ma moodeen, ilaa halkaasaa idin wada daloosha. Xil aad aakhira iyo adduun midna aadna wax ku qabanin, aakhirana xisaabo ay idinkaga horreyso baad halkaa dadkiinii iyo dalkiinii ku dhaafsateen. Xasano idiin ciil qaba oo eelay idin leh iyo Soomaali weyn oo caawa eelay idin wada leh baad halkaas gurigiinii dhaafsateen. Guryihiinu dab iyo dareen xunay hagale bad gurigiinii sumcad xumo aad ku disheen, oo wiilashiina caawa dariiqa mar waayen, oo gabdhihiinu caawa dariiqa mar waayen. Adikaana ugu wacan, kuraasna ma helaysaan, dowladnimona ma helaysaan. Xasanna intuu idiin qoslayo, wallaahi aniga bartaa fadhiya Xasan idinka badiya. Maxaa ida iri? Aniga bartaa fadhiya Xasan idinka badiya. Intuu idinku shaqaysto buu berrina mid mid idiin dilaya. Hadduu mid mid idiin dili waayaan ku iri, maradaan ku jirna ay kuma jirto. Maba aqaana Xasan. Haddaan hadalkayga anigu aan sheega uusan idinkaga teginin, intuu indhaha isku hayo heeda uu ku jiro buu mid mid idiin xisaabinayaa, mid mid. Gurigaagii maxaa ku dumiseen? Gurigiina maxaa ku dumiseen? Aamine Eelay, gurigaagii maxaad ku dumisay? Fawsiya gud, Fawsiya caddaan weyn, gurigaagii maxaa ku dumisay? Xaniifa, gurigaagii maxaad ku dumisay? Niman isku cida oo ilma adeeraad gurigiina u dumiseen, oo caawa gabdhihiina loo fuulay, oo caawa wiilashiina loo laayay, oo gafuro dub laydinkugu soo daayay. Niman shisheeyaad u wada shaqaynayseen. Dhilooyin ma idin dhahaa? Yaa guryihiinni maxaad ku dumiseen? Nayaada ii sheega. Halkaasaad dhaafsiisateen gurigiinnii. Bari maxaad ku doodaysaan? Dadka kula sheekaysanaysaan, qolo walba waxaa la idin leeyahay us ilaan adigaa dadka isku jabiyee. Maxaad beri naagaa asaagaa kula hadlaysa? Kuwa xataa ifan xarunta ibliiskeeda kula jira maxaad kugu sheekaynaysaa? Maxaad ku leedihiin? Ilaan guryihiinni baad halkaa dhaafsiisateen. Aadan garam garam oo guriga uu jooga bililiqa ay tahay, oo xoolaha uu cunaa xaaraan bililiqa ay tahay, oo 10 sixir inta wata bartaa idinkugu xiran. Iyo odaga ii sheeg